Ardayda iyo leaderskaba. Caawa Macalin Deeq baan ku qornaa iyo Caasha hawl buuna yeeshay, marka sidaasaan ahaa ku buuxiye. Aad baan u salaamaya dhammaan mar labaad leaderska iyo macalimiinta iyo chairmanskaba. Sidoo kale ardaygii kaalinka koowaad galay, Maxamed Aweys, oo haddeena leader ah, oo tartankii hore aanu maskaxda iyo muruqa iyo wax walba isugu geynay aniga leader Aadan, ka soo baxay kaalinka koowaad, maasha Allah baan leeyahay. Caawa su-aalaheenu waana iska yara adag yihiin, wayna iska fudud yihiin. Su-aashii koowaad baan soo dhigaya insha Allah, haddii diyaar loo yahay diyaar soo qora. Marka qoraalka Caashan ayaan idinka dambayn, Caashaynu ka sugnaa marka diyaar la wada noqdo inay inoo soo xidho si aan su-aasha u soo dhigay. Marka waayahay, su-aasha koowaad waxaan samaynayaa qolalka isha ha lagu hayo, qolalkaan dhigayaa degenaanuun ku wada orodka badan iska daaya. 1 iyo 2 iyo 3, saddexda qolba way taallaa su-aasha. Su-aasha koowaad qolalkaan dhigay, qolalka ka soo eega, jawaabtana soo qora, jawaabta soo qora. Waayahay, su-aasha qolkay taallaa. Waayahay.
Maasha Allah, Macalin Faysal, ardaydu waxaan u malaynayaa inay soo qoreen badi, mise weli waynu sugaynaa?
Wax yar baynu siinaynaa, kolley waa la wada qoray, waynu siinaynaa. Axmed Sudayshi waan arkaa, ninkii loo jiray Cusmaan Ata waa arkaa, rag badan baa soo qoray. Waayahay.
Waa tahay, waxa ugu horeeya aniga dhankayga haddaan ku socdo ardayga ugu soo horeeya, dhammaantood horta way saxeen inta hadda inoo muuqata badi. Waxaa ugu soo horeeya Axmed Sudaysi Siciid oo soo qoray magaciisa. Waxaa ku xiga Axmed Otowa, Maslax, Xubbi Cabdilaahi. Maasha Allah, dhammaantiin way taxan tihiin. Markaa macalin
Waayahay, waa sax. Su-aasha horta waxaa weeye, kumuu ahaa qofkii ikhtiraacay Ichimokada ayay su-aashu ahayd. Jawaabteeduna waa George Hosada. Sida Caasha sheegtayba, Axmed Sudaysi ayaa ugu horeeya oo dhibicdii koobaad caawa qaatay. Hambalyaan leeyahay, dhammaan ardayda kale oo dhanna way saxeen. Hambali ardayga ha loo soo qoro Axmed Sudaysi iyo liidarkiisa Caasha.
Macalin Faysalow, Axmed Sudaysi horta waqti badan baan tartanka ku arkayay, markii ugu dambeysay nimanka ugu cadcad buu haay, weli ma qaadid miyaa? Aan ka dhigay hadduu hore u qaaday.
Weli ma qaadin waan filaya. Weli ma qaadin.
Hadduu hore u qaaday aan ka dhigay.
Midhaa bishan bay u qoran tahay, bishan.
Okay, hadduusan hore u qaadin isagaas iskale.
Haa, ma qaadin, Axmed Sudaysi ma qaadin.
Hey, aad ka dhigtid baan islahaay, bal waay.
Waay.
Ku soco macalin.
Leader liya leader ah.
Waxaan filayaa Samsam Axmed. Soo qor Axmed Sudaysi oo upline-kaaga iyo halka joogto.
Waayahay, su-aasha koobaad Axmed Sudaysi baa qaaday.
Waa yahay, ardaygaasaan dhibicdii koobaad aan u diiwaangeliyay, hambalyaan leeyahay. Su-aashii labaad haddii diyaar loo yahay, yaana diyaarii soo qora, diyaarii soo qora. Waxaan filayaa ardaydu
Maama Fahmo, Maama Fahmo upline on.
Waayahay, Maama Fahmo waan u bedelayaa Maama Fahmo. Waa hagaag. Waayahay, ardaydu Excelkii bay eegayaan. Caawa aniga dhankayga korontada iga maqan, sidaasaa markaa aanan ugala soo bixi karin kaamidka, laakiin waan u qorayaa dhibcahana. Markaas waxaan ku wareejinayaa Caasho iyo Deeq, macna Deeq Bilaal haddii ay baydmo. Korontadii baa iga yara maqan, sidaa iila socda. Axmed Sudaysiyo, dhibicdaadi waa lagu qoray. Su-aasha labaad haddii diyaar loo yahay, diyaar soo qora. Caashana yaan laga dambayn. Waa kula socdaa Sudaysiyow, ninka Cosmaan Ata. Korontadaa iga maqan, saasaan kaamidkii aan u haysan caawa. Waayo, Caasha, inoo soo xidh.
Xidhan, xidhan, macalin, xidhan, ku tur xidhan.
Waayahay, aan hubiye inay xidhan tahay. Waa xidhan tahay. Okay, jawaabta labaadna caawa waxaan ka soo dhigayaa biyo. Yaan la idinka horreyn, qoraalkana iska saxa, degdegana iska daaya. Mar baa laga yaabaa inaan adkeeyo, waa dhexda kaga dhacno. Aan hubiyo. Waayahay, su-aashii labaadna way taallaa. Su-aalaha damaan rabaa inaan adkeeyo. Su-aashii labaadna way taallaa. Su-aashii labaad yana way taallaa. Su-aashii labaadna way taallaa. Waayahay, su-aashii labaadna qolka way taallaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: kumuu ahaa qofkii ikhtiraacay candle sticks? Waayahay, inoo soo xidh, Caasha, si aan jawaabta u sheego. Waayahay, si aan jawaabta u soo sheego, inoo soo xidh. Waayahay, waa hagaag. Waayahay, su-aashaa jawaabteedu waxa weeye, kolley Caashan way noo soo xidhaysaa waan filayaa. Qofka soo qoray Maniso Homa baa su-aashaa saxay. Qofka waxaa soo qoray M iyo H usoo gaabsada isna wuu saxay. Qofka Moniso soo qoray oo kale wuu iska saxan yahay. Marka Caasha, dhankaaga adiga leadersku yaad haysaan?
Aniga leadersku, macalin, waxaan haynaa Xubi Cabdilaahi oo soo qortay Munisa Homa, Zakariya, kulli way saxan yihiin, Nimca Habi, Maxamed Xasan, Aadan Aadan.
Maasha Allah. Dhankay waxaan hayaa Xubi Cabdilaahi, hambalyaan leeyahay. Bishii horena waxaan filaya inaan ku arkayay magaca tartanka, magaceeda tartankana ku dhex arkayaan filaya. Hambalyaan leeyahay Xubi, una soo hambalyaya. Su-aashii labaad aan u qoro Xubi, liidaradeeda iisoo sheeg ama liidarka u ah Xubi.
Xubiyey, soo qor magacaaga iyo bartaad joogto iyo uplinekaaga baan leeyahay, uplinekaaga iyo halkaad joogto.
Xubi Cabdilaahi dhibicdii labaadna iyadaa qaadatay.
Xubi, uplinekaaga soo qor. Codkayga ma maqashaa? Uplinekaaga iyo halkaad joogto soo qor. Nairobi, Zaynab Jaamac oo upline u ah.
Okay, waan hayaa Zaynab Jaamac, Nairobi. Waa hagaag. Su-aashii labaad ardayadaas baa qaadatay. Su-aasha saddexaad aynu in yar gacan gelinaa ardayda, in yar waxaad moodaa daad madheedh in lagaga dhigay. Waayahay, su-aasha labaad waxaan isku dayayaa inaan idinka dhigo screen.
Screenka inaan idinka dhigo. Ka warrama haddaan screenkii mise qoraalkaynu ku wadnaa ka kan?
Ka dhig bay ka wadaan, ka dhig, ka dhig. Screenkay soo dhaweynayaan ardaydu.
Waayahay, screenka waxaan ka baqayaa inaad arki weydaan haddaan mobilka ka soo qaato.
Hal arday baa qoraal yiri, inta kale screenkay yiraahdeen.
Waayahay.
Ardaygaasoo laabta u sii daa.
Waayahay. Waan idiin share garaynayaa. Markaa waan sharaxayaa, markaan sharaxo kabacdi su-aasha soo bixiya. Haddii markaa mobilkan kaga jiraayo layara arki waayo, inoo soo xidha Caashay. Haddii layara arki waayo, waa ka cudur daaranaya. Waa hagaag, aan screenka share gareeyo iyo kaadiya. Inoo xidhan yahay waan filayaa. Waayahay, in loo jeedaan filayaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: suuqan structureka uu samaynayo sharaxaad kooban ka bixi. Waxa indhahaagu qabteen sharaxaad kooban ka bixi. Su-aal labaad baan raacsanaya: suuqani jihada saxda ah ee uu haddeer u socdo ee lagu xisaabtamanaya soo qor. Kow, sharaxaad kooban baad ka bixinaysaa suuqan. Patternaa ku dhex jira oo aan calaamadiyey, patternskaas soo sheeg. Kabacdi halka uu u socdo qor, halka uu socdo qor. Taan doonayaa waa taas. Suuqan marka hore muxuu sameeyey? Kadib maxaa dhacay? Marka hore muxuu sameeyey? Kadib waxaa dhacay? Pattern baa haddana jira. Waa su-aashii saddexaad su-aashan, waa su-aashii saddexaad su-aashan, su-aashii saddexaad su-aashan. Markii hore waxa uu soo sameeyey, haddana pattern baa dhacay, wax kaluu sameeyey. Waa hal line ku soo qor, haddana hoos u yara deg oo isla hal paragraph baad qoraysaa ama hortiisa ku hor qor. Suuqana jihada uu socdo ma up baa mise waa down? Waaye, waayahay, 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 waayahay. Waa hagaag, ardaydu dareer bay kaga dhigeen. Waayahay. Waayahay, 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 waayahay. Waqtigu isgurayaa, wax yar baad haysataa. Waxaad samaysaa, suuqani wuxuu markii hore soo hashay pattern buu samaystay, kabacdi waxa uu noqday. Haddana meesha saxda ah ee uu suuqani u socdo baan kaa doonaya. Waayahay, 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 waayahay. Caashaay, inoo soo xidh, aan jawaabta sheego, markaas aan isla qaadano cidda saxday, cidda saxday su-aashaas. Inoo soo xidh, Caashaynu sugaynaa intay inoo soo xidhayso. Hagaag, waay. Suuqani wuxuu ahaa down trend buu ahaa, down trend buu ahaa. Dabadeedna double bottom buu samaystay, dabadeedna uptrend buu aaday. Suuqani qofkii soo qoray down trend, double bottom, haddeerna meesha uu socdaa waa uptrend baa saxay. Haddaan israacsado jawaabta ardayga u soo horreeyey ee soo qoray, akaba booba leaderska iyo Caashaba haddaan sheego.
Xaggaad noo boobi?
Waxaa ii soo qortay Xubi Cabdullaahi baan hayaa, Caasha.
Xubbi. Xubbi.
Intiina maxaad ka haysaa?
Xubbi.
Ha, Xubbi.
Xubbi baan haynaa, macalin.
Cabdullaahi. Waa arkay sida quruxda badan ee ay u sharaxday baan arkayo, sidaasaan idiin boobay. Waxay soo qortay suuqan down trend
Wax kalaba ma haynaa, hana boobin.
Ha, oo samaystay double bottom, dabeedna uptrend buu aaday. Maasha Allah, Xubi Cabdullaahi, hambal yaan leeyahay. Ardayadana aan rikoorkeeda u diiwaan geliyo.
Xubi Cabdilaahi, waxaan filayaa haddeerna yadaa saxday.
Ha, waa ardayadii hore, waa laba su-aal bay haysataa already.
Waa laba su-aal bay haysataa, laba dhibcood.
Sidoo kale Waxaa saxay Xasan.
Ha, laakiin Xubi baa soo horreysay.
Axmed Xasan, ha, iyadaa kasoo horreysay. Ha, may ardayda saxday ma sheegaya.
Waa run, waa yahay. Zaynab Jaamac, Xubi way kacsan tahay. Tartankii horaan ogaayo ay si yar uga hadhayo. Marka haddeer waxaan umaleynaya inay dagaal badan soo qaadatay. Su-aashii saddexaa afaraad baan soo bandhigayaa. Su-aashii afaraad diyaar ma loo yahay? Haddii diyaar loo yahay, diyaar ii soo qora. Su-aashii afraad.
Ardaydu adaygay bay ku haystaan. Anna waxaan leeyahay tartanadii horaan ogaayo, yaa tartanadii horaan ogaayo, aayaroo dhalatay dee waxaan ku yiri lagu kala bixi jiray. Waxaan leeyahay Macalin Faysal muxuu leeyahay, iyagaaba ku haysta.
Adaygay jecel yihiin, soo ma ogid Caashaay? Hadda idhowta adaygaasay ka heleen.
Waxay sababtay u jeclaanayaan, awal waa lagaga hordhaqsan jiray, hadda qaar dhexe, qaarka ugu dambeeyaa bay iska helayaa. Aayar isma dhibayaan.
Waaba say ardayga u dambeeyaa bay helayaan. Aqoon baa lagu kala baxaya.
Maasha Allah, maasha Allah, ku soco macalin.
Waayahay. Waayahay, aan tan qoraal baan idinka dhigayaa. Waayahay, tan qoraal baan idinka dhigayaa, qoraal baan idinka dhigayaa. Qoraalka isha ku haya waana qoraal adag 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 adag, waa qoraal wax la taxliilinayo. Ma inoo soo xidhay, Cashay? Miyaa cidi kaa dambaysaa?
May, cidina igama dambayso haddaan hadda lay daba marin oo xidhanta.
Waayahay, way taallaa su-aashaasi, way taallaa.
Oyoy, waa lays hayaa.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay. Ardaydu waa fagax, waa fagax, laakiin waxaan u malaynayaa caawa in lagu kala baxayo. Waktiga idimaan weydiinayo, qofkii baan idin weydiiyey. Ardaydu su-aashan horena waa loo weydiiyo, waa fagax. Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Marka Caashay la gebagabeeyo, insha Allah inoo soo xidh. Jawaabta saxdaa baan u sheegayaa ardayda, horay ha loogu socdo. Marka waxaan filayaa su-aasha xitaa inuu ku jiray timeku, inuu ku jiray qarniguu ku jira, qarniguu ku jira, sorry.
Haa, timeka ku jira qarniga.
Halka hoosaan kaga daray. Xilliga ama qarniga waa sax. Waan dareemay ardaydu waxay iswada raacsadeen xilligii iyo qarnigii. Inoo soo xidh, arday baa kaa dambeeya. Jawaabta saxda ah ardayga soo qora Leonardo Pisano iyo 13 century ayaa saxay. 13 century ayaa saxay.
Waa arday.
Qarnigii 13aad, Leonardo Pisano, 13 century.
Maasha Allah. Okay, macalin.
Ama 13 ba qofka soo qoraya magaciisa waa caadi, way ku saxan yahay caas.
Okay, macalin Faysal, aad baad umahadsantahay. Waxaa ugu horeeya isla ardayga, waxaa saxay isla ardayga ugu horeeya, Sakariye Saaxid oo Leonardo maba karay, Leonardo Pisano soo qoray 13. Sidoo kale ardayda oo dhan way saxan yihiin: Cilmi, Axmed Sudaysi, Xubbi. Ku soco macalin. Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay.
Waayahay. Waayahay, dhankayga Dhankayga isna aan eego marka Caasha xidhay, Sakariye Saacid oo uplinekiisu Samsam Axmed tahay baa soo qoray. Halka uu joogo una inoo soo qoray ardaygaasi aan u diiwaan gelinayo su-aasha afraad. Ardaygaas baan u diiwaan gelinayaa, waa Sakariye Saacid.
Gaalkacyo jooga.
Okay, maasha Allah. Sakariye Saacid wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo upline waxaa waa Samsam Axmed, sooma?
Ha.
Axmed wuxuu joogaa Gaalkacyo. Waayahay.
Ninku waa reer Mudug ahey.
Ahi, waaye. Su-aashii Su-aashii shanaad ee u dambeysay.
shanaad.
Waayahay, soo kala doorta ardayay. Ma qoraal baan idinka dhigaa, ma chatkaan idin dhex geeyaa? Bal soo kala doorta. Screenka miyaan idin dhex geeyaa? Maasha Allah. Ardaydii screenka awal maalmahan oo aan Caashay aniga ninkii Aadan Axmed bilownay, canaanta nagu dhacaysa waa yaabaysa. Macallimiintu waa xaasidiin, waa inkaar qabayaal. Haddeer screenkii baa la bartay, ardayda oo dhan waxay degan yihiin saa markaad eegto screenka, screenka, screenka ya.
Khasab baad ku qabadsiiseen, waad qabadsiiseen.
Wallahi waa qabadsiinay ya.
Yaa fad ama ha fadin baa kaga dhigteen.
Haddaba screenkaan idin baarayaa, screenkaan idin dhex geynayaa, screenka baan idin dhex geynayaa. Waayahay, screenkaan idin dhex geynayaa. Waayahay, alla adakaa su-aasha show idinkaa doortay.
Ardayda adaaba kasii nixinaya, wadnaha sii jaraya, Faysal.
May, way wadnuhu waa dhacayaa, iyagaa doortay soo maha? Caashay adayg aan u soo qabto, aan u soo qabto. Okay. Waayahay. Diyaar baa leeyahay soo maha? Caasha inoo soo xidh. Soo diyaar looma aha? Diyaar, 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 diyaar ma loo yahay?
Diyaar baa leeyahay, waa la dhan yahay.
Waayahay, inoo xidh haddaba. Xidhistaadii ma arko.
Xidhan.
Maasha Allah, waa hagaag. Su-aasha u dambeeyey waan ka baqayaa inay ardaydu naxaanba. Okay. Su-aashu waa taas. Horeyna macalin Aadan baa idiin soo weydiiyaan filaya. Halkan waxaa laidinku yidhi imise indicator baa kaaga muuqda, mid kastana magacow. Waxaad soo qoraysaa 10 baa iiga muuqda. Cabdi Faarax Maxamed Cismaan Cali baa duu qoraysaa. Aday kuu taallaa waxaad qoraysaa, jawaabtaa laydinka sugaya. Imise indicator baa kuu muuqda, tira sheeg, kabacdii magaca. Ardayda su-aashan waa ku kala qaybsameen, midba gidaar buu ku dhuftay, midba gidaar buu ku dhuftay. Waayahay, soo wada, soo wada, soo wada, soo wada. Waayahay, waayahay, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Jawaabtan aan bixiyo inoo soo xir Caashay. Kolley lagu kala bax baan filayaa. Ardayba meel buu ku dhuftay, ardayba meel buu ku dhuftay, ardayba meel buu ku dhuftay. Way inoo xidhan tahay su-aashan, inoo xidh. Weli arday baa kaa dambeeya, laakiin ardayda wixii Caasho ka dambeeya idina uu record garayn mayso. Su-aashan jawaabteeda saxda ah ardayga soo qoray waa ardayga yiraahda, ama ardayga saxay waa ardayga soo qora Bollinger Band iyo SAR. Waa ardayga soo qora labo Bollinger Band iyo SAR, ama BB iyo SAR, iyo labo. Wuxuu doonaba ha soo qoray, laakiin waa BB oo Bollinger Band ah iyo SAR iyo waxa la yidhaahdo labo. Laba indicator baa ku jira, waa SAR iyo Bollinger Band ama BB loo soo gaabiyo. Caasha, adiga leaderska dhankiina yaa horeeya?
Macalin Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, ardaydu horta qaarba sibay usoo qoran, iyagoo aad moodaysa inay wada saxeenba. Waxaa ugu saxay jawaabta isla ardayga ugu horeeya, Axmed Sudeysi, oo BB iyo two SARna soo qoray. Sidoo kale qolka leaderskana waa isku raacnay Axmed Sudeysi. Manala haysaa?
Maasha Allah, waa yahay, isagaaba gacanta ku soo fariisiyey Axmed Sudeysi oo BB haddana lambar 2 iyo SAR soo qoray. Isagaa su-aashaa ku guulaystay, hambalyaan leeyahay.
Wuu soo gaabiyey, laakiin soo gaabintii may socotaa? Ardaydu hadda maxay caawa dhan soo qorayeen?
Way socotaa, haa. Axmed Sudeysi baa su-aashii labaadna qaatay. Marka maanta shantii su-aalood waxaa kala qaatay laba Axmed Sudeysiya iyo laba Xubi ah iyo hal Sakariye Saacid ah.
Maasha Allah, hambaliyo dhammaantood.
Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Axmedna waanu diiwaan geliyay, laakiin meesha uu joogo unbaa iga dhiman. Waan hayaa leaderkiisa, waan hayaa.
Muqdisho miyuu joogay? Soo qora Axmed Sudeysi halkaa joogto. Hargeysa, ha, mar horuuba qoray Hargeysa.
Hargeysa, waayahay, way iga dhanta aniga dhankayga, Caashay. Waana u diiwaan geliyey shantaas arday, saddexdaa arday ee shantii dhibcood kala qaatay.
Maasha Allah, waa tahay Macalin Faysal Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay tartankaagii aadka u adkaa. Kolley ardaydu way la qabsadeen, anigaan la qabsanay. Maasha Allah baan kuleeyahay, si qurux badan buu u qabsoomay. Dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay, intii isku daydayna waxaan leeyahay waad dadaasheen. Intii kaalmaha heshay ee one oneka dhibcaha helayna waxaan leeyahay si wanaagsan baa samaysteen, guuleysta. Koliya tartanka waxaa loogu talagalay inaa casharadii ku xasuusataan oo idin ilaawin. Muhiimadda ugu horeysa waa kaa. Marka intiini ka qayb qaadatay heli weyday, ha u bixina, habeen dambaad heleysaan. Waana dadaasheen. Mar labaad waxaan siinayaa mikrofoonka Macalin Maxamed Jaamac oo inala joogay, bal qaabka uu tartanka u dhacay haddii uu magaranaysaa waqti haya ama codkayga maqlayo. Soo dhowo, Macalin Maxamed Jaamac.
Aad baa umahadsan tahay, Caashe Sahal, aad baan ku salaamaya walaal. Sidoo kale maasha Allah ayaan leeyahay Macalin Faysal Cali Cabdilaahi oo caawa ku raaxaysanayay xisadda iyo dhammaan ardaydii dhibcaha qaatay. Xaqiiqatan arday fara badan ayaa isku dayeysay, waa ku jiray xisadayda bilow ilaa dhammaad oo birta ugu dhufanayay. Waxaan rajaynayaa bilaha dambe, xitaa bishan hadduu kaga soo qaadi waayo, ayay kaga soo qaadi doonaan insha Allah. Waxaa inoo ballana ardaygu inuu dadaalo oo waqti geliyo cilmigan oo ku tartamo oo xisadaha live signalska uu ka faa'iidaysto, uusan xisadaha jarin, Zoomka habeenkii soo galo. Haddii marka aad joogtayso, insha Allah guul baad gaadhaysaa. Intaas baan ku darayaa. Back to you, Caasha.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna intaa un baan sii xoojinayaa: tartanka hala joogteeyo, casharadana ha lagu celceliyo. Halkanna waa halkaad casharada ku qeybi lahayd oo weliba abaalmarinteedana wadata. Marka habeenka tartanka hala ogaado, ardaydana halasii wada gaadhsiiyo. Waana inooyo tartankan tartanka xiga. Wiigii kole laba jeer buu soo galaa. Asxaabta cusub, haddii ay jiraan arday cusub oo akademiga inay kusoo biiraan rabana, waxay la xiriirayaan oo caawa tartanka dhagaha ka taagay leaderskii soo xiri soo casuumay, waayo tartanku wuxuu ku socday ardayda ee qofka cusub caawa kuma socon. Markaa soona dhawaadaan idin leenahay. Sidoo kale leaderska panelka saaran, midhiya labo qofkii codka furanaya. Leader Aadan Axmed aan u malaynaya inuu yahay leaderkii tartanka bishan waday, baan kusoo dhaweynayaa kelmadiisa gunaanadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Guud ahaan
Qaado caadi.
Macalin Faysal, codkaa kuu furan.
Guud ahaan
Sorry, sorry, sorry.
Macalin Aadan, uu soo dhawaa.
Guud ahaantiin waa idin salaamaya, maasha Allah, sida quruxda badan aad tartanka u wadeen. Anigu waa daawanayo, dushan kala socday, maasha Allah. Qolka leaderskana xaggaasana waa idinka maxaa hayatay soo kaabaynay. Marka khayr iyo guul bay idin rajaynaya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala bisha cusub arday ku guuleysata ha ka yeel, mataqaanay kuwo dadaal, maxaa hayatay, dadaal badan muujiya, dadaal badan la yimaada. Ardayda oo dhan de kolley waa isku day badan baa dhacaya. Sida barnaamijka habeenkii daawanaba, championka hal qof baa qaada, laakiin ummad badan baa kusoo tartanta. Markaa kale saddex qof baa qaadaya. Laakiin marna ha isdhiganina, arday leeyahay, marna ha isdhiganina. Mar walba maxay tahay dadaalka si lama laaba.
Dadaalka sii xoojiya insha Allah. Khayr iyo guul baa idin rajeynayaa. Aad buu idin salaamaya lahaantiida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam. Aad baa umahadsantahay, macalin Aadan, waana ku mahadsantihiin tartankiina quruxda badnaa. Xiisaduna caawa intaas bay inoogu eg tahay. Intaynu habeenkan oo kale isaga imana, kheer barkin isku ognahay. Zoomkuna wuu inoo xiran yahay.